Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, meel walba adduunka joogtaa, waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Gacmo furan baa idinku soo dhaweynaya, asxaabtayda qaaliga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saad iigu hambalyeynaysaan ama aad iigu soo duceynaysaan, waa idinkaga mahad celinaya, asxaabta qaaliga. Maasha Allah. In asxaabtayda, jasadiina janno Allah idinkugu bedelo, xasanaadkeena aakhira, jasadeena xasanaadka aakhira Allah idiin saara, asxaabta qaaliga. Maasha Allah. Dhiirigelintiina, ducadiina, hambalyadiina, saad wax iigu sheegaysaan ama aad iigu soo hambalyeynaysaan ama codsigiina, all of them waa ku mahadsantihiin, asxaabta qaaliga. Maasha Allah. Marka waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking, mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad. Gacmo furan baa idinku soo dhaweynaya, asxaabtayda. Dadka nagu cusubna waxaan idin leenahay subscribe-ka, dadka hore noola joogana share-ka iyo like. Waxaad naga faa'iidiina walaalihiina la gaara, insha Allah. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad naga faa'iidi doontaan biidni Illaahi baari, hadduu Alla karaal noqdo, asxaabta qaaliga. Waana naga faa'iidaysiin. Waxaan ka faa'iida baan marka ana aan idinla share gareeyaa, idinkana waa ka faa'iidi doontiin, insha Allah. Wixii daawaadna daawo Allah noogu daro, wixii cuntona dee Allah noo calfo, caafimaad Allah nagu siiya, asxaabta qaaliga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkaas laba miroo toona ama laba xaboo toona baan ku haystaa, asxaabtaysaad ujeedaan. Labada kamaan jarin, laakiin waan ka jari doonaa ama xagga dambe. Soomaaliga waa margimaa la dhahay. Halkaasna waxaan ku haystaa RS, waa saliid zaytuun original, iyada naftirkeeda ujeediin. Marka waxaan u wadaa daawo waaye, hadduu Ilaahay daawo ka dhigo. Toonta daawooyin badan bay u qaybsantaa, asxaabta. Wax kastaa loo isticmaalaa toonta, laakiin la iskama badiyo. Infectionka dumarka, weliba infection dumarka way qabaan, laakiin kuwa keeya jooga maba oo la sii jirta, ma fahanteen, asxaabtayda qaaliga? Toontan siyaabo badan baa loo isticmaalaa ama noocyo badan, ninba siduu af Soomaaliga u yaqaano baa loo isticmaalaa. Dad baa calashaan xoogaha u isticmaala xagga hoose ee dumarka. Infectionka way dishaa, way baabi'isaa, hadduu Alla daawo kuugu daro. Wixii Ilaahay daawo uu ka dhigo baa daawo ah. Laakiin marka insha Allah qeyb fudud baan idiin wadaa. Toontaasayto qeybtaas baan ku hooleynaa, geedka kaarodka baan ku hooleynaa biidni Illaahi baari. Asxaabta, xaqa lagama xishoodo, xanuunana waa iska jiraan, Allaha naga caafiyo. Weliba dumarka aad bay infectionka uu u dhibayaa. Saliid baan kusoo darayaa. Markaan hoole kabacdi saliiddaas isticmaalayaa. Saan u isticmaali doono ama aan u waxayn doono ama aan u samayn doono waad arki doontiin. Waan inoo soo hoolayaa, qaybta yaryar baan ku hoolayaa, asxaabta, insha Allah. Saasaad iila soconaysiin, asxaabteyda. Infectionka guarantee waaya, wax badan baad ka istifiidaysiin. Marka saad u isticmaali doontiina waan idinla share garaynaya ama waan idin sharaxayaa biidnillaah. Xaq lagama xishoodo, xishoodna ma lahan dadka i daawanaya. Infectionku waa cudur dilaa ah, dumarka aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu daran. Allah inta qabtaha ka caafiyo, intaan qabina Alla ooma keena, asxaabteyda qaaliga. Marka insha Allahu tacaala asxaabtiina la share gareeya, saasa ila soconaysa. Bal aan inoo soo hoolo toontii labada mir ahayd ama labada xaba ahayd. Okay, asxaabteyda qaaliga, waa ujeedin, hadda waa inoo soo hoolay. Marka qaadada cuntada, qaylida caruurtana ka raali ahaada, oo labadeeda ah baan ku darayaa. Bismillaah. Waa qaadadaas labadeeda. Okay, waa ujeediin baan filaya, asxaabta. Maasha Allah. Waad ku yara qaraacaysaa. Marka ku qaraacdid oo saad aa u dubu aad u qaraacdid, saliidii wax biyo kuma daraysid, toonta oo keliya aan soo hoole waaye. Qaybta yaryarkaana kusoo hoole, asxaabteyda. Maasha Allah. Saliidda aad isticmaalaysidna waa saliid zaytuun, saliid la hubo, fahamteed? Saa markaad aad ka dhigtid, weliba dumarka xaydka uu dhibo aad buu ugu fiican yahay. Maxaa yeelay xaydka muxuu dhigaa? Infectionka inta badan infectionka waaye. Marka saliidan subaxii, habeenku waa barisiinaysaa, toontan baad ku dhex barisiinaysaa, way ku dhex milmaysaa. Subaxii waad ka qaadaysaa toontan, waad ka miiraysaa. Waa ay fahanteenaan filaa, asxaabteyda. Waa ka miiraysaa. Markaad ka miirtid, waxaad u isticmaalaysaa alwayska korkiisa baad ku shubaysaa. Haddaad xeyd qabtidna ma isticmaalaysid, markaad xeydka qabin baan ka hadlayaa. Always baad soo qaadanaysaa, waad ku shubaysaa saliidaasayto.
Saliidaad ka miirta toonta baad ku shubaysaa. Wax gufuray ma lahan, waad ka miiraysaa. Waxaanoo dhan gufuradan ama mirahan toonta oo dhan way ka harayaan markaad ka miirtid. In mara calal baad ku miiraysaa haddaad doontid, oo il yar oo kale baad ku shubaysaa. Haddaad doonto caanimiirka shaaha ee afka yaryar baad ku miiraysaa. Kabacdi waxaad ku shubaysaa alwayska korkiisa. Waxaad ka istifiidiina idinkaaba ii sheegi doona, insha Allahu tacaala. In hoosta in toonta xoogaa la geliyo waa laga qurux badan yahay, maxaa yeele wax kasto baa dhici kara inay kuga cararto. Dun bay ku xiran dadka badankood, laakiin tan baa ka muhiimsan kana fiican. Wax badan baad ka istifiidaysiin. Marka asxaabtayda, xoogaa sharaxaadaasayta xagga badanna dumarka xoogaa xishood baa ku jira, laakiin xaqa lagama xishoodo. Saasaad u isticmaalaysaan, waad ka miiraysaan, halkaasaad ku kor shubaysaan, waad xiranaysaa. Marka sidaa awal u xiran jirteen baad u xiranaysaan. Kolley waxaad ka istifiidiina idinkaaba iisoo sheegi karo, iisoo sheegi doona, insha Allah. Commentiga iigu soo qora. Saas u isticmaala, insha Allah, biidnillah. Waxaan rajaynayaa wax badan inay iska kiin bedeli doono. Waa dumarka infectionka qabaan la hadlayaa. Allaha idin naxariisto, Allahna ha idin caafiyo, insha Allah. Anagoo dhan Allahna wada caafiyo. Saasaad yeelaysiin. Waa laba xabo oo toona iyo 2 qaadoo saliida. Waad ku bariisiinaysaa caawa. Hadda waa inoo galab, caawa dhan buu ku jiraa. Beri subaxi baad yeelaysaa. In dewaakaasa, insha Allahu tacaala. Wixii ka badanna commentiga idinkugu soo qoraya, biidni Illaahi baari. Qofkii su-aal iga weydiiyo saa waxaan idin leeyahay, kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking, mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad. Gacmo furan baa idinku soo dhaweynaya. Saas waxaan idin leeyahay, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.